Yaxya Sinwaar isagu wuxuu qabay aragti ah Yuhuudda heshiis walba oo lala galo in ay ka baxayaan, inaysan ahayn dad balan leh. Qodobka afraad ee markaasi kanaalka uu soo warinaya waxay tahay in la qaado dadka dhaawaca ah ee gudaha magaalada Gaza ku sugan. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka Idaacadda Buulo Xubay. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah Xamaas oo soo gudbisay mowqifkeedii heshiiska iyaga iyo Yuhuudda dhexmari lahaa. Qodobka saddexaad oo ah aragtida xogayaha arrimaha dibadda Blinken iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ay ka qabaan jawaabta Xamaas ay soo gudbisay. Qodobka saddexaad oo ah aragtida Israa'iil ee ku saabsan jawaabtii Xamaas ay soo gudbisay. Sidaan la socono, Xamaas muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadis aada u xoogan ayaa saarnaa. Maalmihii ugu dambeeyeyna Xamaas laf ahaantooda garabka ku sugan wadanka Qatar iyo garabka jooga magaalada Gaza, gaar ahaan Yaxya Sinwaar, ayaa ku kala qaybsanaa aragtida heshiiska lala galayo Yuhuudda. Yaxya Sinwaar isagu wuxuu qabay aragti ah Yuhuudda heshiis walba oo lala galo in ay ka baxayaan, inaysan ahayn dad balan leh, halka madaxda ku sugan wadanka Qatar iyagana cadaadis ay kala kulmayaan Maraykanka, Qatar iyo Masar, oo la leeyahay waxaa la idiin damaanad qaadayaa in Yuhuudda waxaas iyo waxaas iyo waxaas aysan samayn doonin. Laakiin Yaxya Sinwaar aragtida uu qabay waxay ahayd, war dadkan cid damaanad qaadi karto ma jirto. Hadda marka mowqifkoodii hore ee ahaa in yacni la damaanad qaado xabad joojin rasmi ah inay ka hirgasho magaalada Gaza, qodobkii labaad ee yani heshiiskoodii hore ama mowqifkoodii hore Xamaas wuxuu ahaa in go'doonka laga qaado magaalada Gaza. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in maxaabiista la kala bedesho ama la kala weedaarsado, iyo in ciidamada Israa'iil guud ahaan magaalada Gaza ay isaga baxaan meelihii ay soo qabsadeen muddadii 4ta bilood iyo wadartooda ahayd. Laakiin hadda sida markaasi laga soo xigtay kanaalka Aljaziira, markaasi Xamaas sida rasmiga u taageera ee loo yaqaan Alqudus, ayaa wuxuu soo gudbinayaa Xamaas aragtidii hore ay qabeen inay wax uun ay ka bedeleen. Aragtida hadda ay wax ka bedeleen waxaa ka mid a marka in xabad joojin rasmi ah horta ay dhacdo. Waa mowqifkoodii hore, waxba maysan ka bedelin mowqifkoodii hore ee ahaa in xabad joojin magaalada Gaza ay ka hirgasho oo ah mid rasmi ah. Mowqifkaasi maysan bedelin Xamaas. Horta waa mowqifka ugu adag ay taagan tahay, waana qadka cas ee Xamaas ay taagan tahay oo aysan doonayn inaysan marnaba ay bedesho. Qodobka labaad ayaa ah ee Xamaas ay wax ka bedeshay ee laleeyahay in dib loo soo celiyo barakacayaasha magaalada Gaza ee yacni bari iyo bugux iyo waqooyi loo kala jahwareeriyey, ee qaarkii waqooyiga laga qaxiyey loo qaxiyey dhanka Khan Yunis, haddana laga sii qaxiyey Rafax loo qaxiyey, in dadkaasi guryahoodii ay dib ugu soo laabtaan. Waa yacni qodobadii ay wax ka bedeleen. Qodobkaasi weli waxaa sii daaran in hoy deg deg ah dadkaasi loo sameeyo. Waa sida markaasi kanaalka Alqudus ee satellite-ka ku jira markaasi laga soo tabiyey, iyagoo markaasi ilo xoog ogaal ah ee Xamaas ah markaasi kasoo xiganaya. Marka qodobka saddexaad wuxuu yahay in guryo deg deg ah loo dhiso ama hoy deg dega loo dhiso dadka qaxootiga ee ka qaxay magaalada Gaza. Qodobka afraad ee markaasi kanaalka uu soo warinaya waxay tahay in la qaado dadka dhaawaca ah ee gudaha magaalada Gaza ku sugan. Dadkaasi dhaawaca ah in laga bixiyo magaalada Gaza oo dhanka Rafax laga bixiyo oo Masar dhankeeda la geeyo, oo markaasi wadamada kale sida Masar iyo Qatar iyo wadamada kale markaasi uu ka mid yahay Turkiga loo qaado dadkaasi si loogu soo daaweeyo. Waa qodobka cusub ee hadda la sheegayo Xamaas ay markaasi ay kusoo kordhisay. Qodobka shanaad waxaa la leeyahay in la qaado go'doominta magaalada Gaza saaran. Waa qodob hore ee Xamaas ay markaasi mowqifkeedii hore ugu jiray in yacni go'doominta magaalada Gaza saaran laga qaado, oo biyihii, shidaalkii, korontadii, daawadii, caafimaadka, yacni gurmadka caalamka oo dhan magaalada Gaza ay soo galaan, yacni wax shuruudlaana, iyadoona wax shuruuda lagu xirin in magaalada Gaza ay soo galaan. Marka Xamaas waxaysan waxba ka bedelin waxay tahay laba qodob. Labada qodob ee kale ah in xabad joojin rasmi ay dhacdo, waa qodob ay hore ay ugu taagan tahay. Qodobka kale aysan wax ka bedelin waxay tahay in ciidamada Israa'iil guud ahaanba isaga baxaan magaalada Gaza. Waana qodobada ugu adag ee ilaa iyo hadda Yacni gadaal la isku fiirinayo oo yacni Israa'iil qaarkood ay diidan yihiin, Maraykanka laf ahaantiisa uu ka shakisan yahay qodobkaasi in markaasi uu ka damaanad qaadi karo dhanka Israa'iil. Taas waa aragtida dhanka Xamaas. Markaan fiirino aragtida madaxweynaha, qodobka labaad oo ah aragtida madaxweynaha Maraykanka iyo xogaayihiisii arrimaha dibadda Blinken ee safarka ku maraya Bariga Dhexe oo maanta ugu dambeysay wadanka Qatar, welibana isaga iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar oo wada taagan, ayuu ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar wuxa uu sheegay Atani in Xamaas ay soo gudbisay yani jawaabtii laga sugayay. Marka Blinken xilligaasi uu hadlay oo markaasi saarnaa yani stageka, wuxuu yidhi: "Aad ayaan usoo dhaweyneynaa jawaabtii ay Xamaas ay soo bixiyeen." Sidaasi oo kalena wuxuu yidhi: "Berito, maalinta berito Arbacada ah, waxaan u tegayaa Israel, waxaan u sheegayaa oofaarka weyn iyo xertiisa aragtida ama jawaabta ay bixiyeen Xamaas siday u arkaan." Waxaa marka meeshaasi ka cad in Maraykanka go-aan uusan ku lahayn heshiiska ka socda magaalada ee la doonayo inuu dhex maro Xamaas iyo Yuhuudda. Sidaasi oo kale Blinken wuxuu sheegay in heshiis la gaaro inay tahay wax aada u wanaagsan. Wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu farxsanahay in Xamaas ay kasoo jawaabeen." Sidaasi oo kalena wuxuu muujiyey go-aanka ama jawaabta Xamaas ay soo bixiyeen inaan halkan laga sheegi karin. Stagekii uu taagnaa wuxuu yidhi: "Wax laga sheegi kara ma ahan, inaan hordhacno ma doonayno, waxaynu ka sugaynaa jawaabta dhanka Israel." Taas oo macnaheedu tahay, sida kanaalka uu soo wariyey, Xamaas ee Israel waxaa aada ugu adag oo aad arki doontaa qodobka saddexaad in xabad joojin rasmi ay ka hirgasho magaalada Gaza, sidaasi oo kalena ciidankeeda ay kala soo baxdo magaalada Gaza ay muddada 4ta bilood ee halkaasi dadka iyo xitaa xayawaanada ay ku xasuuqaysay. Waana wuxu uu leeyahay xogaayaha arrimaha dibadda: "Maalinta berita markaan tago Israel ayaan u sheegi doonaa oofaarka weyn iyo xertiisa aragtida ama jawaabta ay soo bixiyeen Xamaas." Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden isagana wuxuu aada u soo dhaweeyey heshiiska la sheegay ama jawaabta la sheegay in Xamaas ay soo bixiyeen, laakiin waxa uu markaasi uu muujiyey Joe Biden in heshiiska Xamaas ama jawaabta Xamaas ay soo bixisay inay tahay mid laga badbadinayo, isagoo markaasi muujinaya Xamaas labada shuruud ee adag ee weli aysan waxba ka bedelin inay tahay mid aanan markaasi suurtagal ahayn inay Israa'iil aqbasho. Marka Joe Biden marna wuu soo dhaweeyey, marna wuxuu leeyahay waa aragti aad iyo aad u adag in markaasi la fuliyo. Dhanka kale, markaan fiirino qodobka saddexaad oo ah aragtida Israa'iil ee jawaabta ay Xamaas ay soo bixiyeen ayaan qodobkan ku eegi doonaa. Warbaahinta loo yaqaana Kan ayaa waxa ay wareysatay yani mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta Yuhuudda. Mas-uulkaasi wuxuu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in xabajoojin rasmi ay ka hirgasho magaalada Gaza, magaalada Gaza xabajoojin rasmi inay ka hirgasho, ciidankoodana aysan marnaba kala soo bixi doonin magaalada Gaza. Waana sidaa hore idiin sheegay, Israa'iil qodobka Xamaas ay soo gudbisay labadaas qodob ayaa ugu daran. Way dhici kartaa in Israa'iil ay ogolaato in magaalada Gaza laga saaro dhaawacii iyo dadkii markaasi ay ku rafaadsadeen magaalada Gaza. Israa'iil way dhici kartaa inay aqbasho ama ay hadda diyaar u tahay in maxaabiis la isweydaarsado. Israa'iil waa suurtagal inay ogolaato in yacni dadka magaalada Gaza ee qaxootiga ah ee xaafadihii ay ka qaxeen inay dib ugu soo laabtaan inta xabajoojinta ay socoto, laakiin wixii intaas ka dambeeyana in ay haddana dadkaasi ay dib u xasuuqi doonto. Intaas waa waxay ogoshahay, laakiin marnaba ma ogolaanayso oo Israa'iil mowqifkeeda iyadana waxay taagan tahay: ciidankeena kalama soo baxayno. Weliba oofaarka weyn Netanyahu isagu wuxuu yidhi: "Ciidankeena kalama soo baxeen halkaasi, oo ciidan badan ayaa nooga geeriyooda oo dhiig ayaa halkaasi nooga daatay." Sidaasi oo kalena xabajoojin rasmi ah kama hirgelayso magaalada Gaza. Marka Israa'iil aragtideedu waxay tahay xabajoojin rasmi ah inaysan ogolaaneyn, sidaasi oo kalena in ciidankeeda aysan kala soo baxayn. Marka qodobadii hore ee Xamaas ay aragti ahaan ay u qabeen ayay hadda wax uun kusoo kordhiyeen. Marka Israa'iil iyagu waxay leeyihiin heshiiskaasi ma aqbali doono. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta Yuhuudda oo markaasi la hadlayay wargeeska lagu magacaabo Yediot Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay jawaabta ay soo bixiyeen ay tahay haa, laakiin shuruud aada u adag Ay jawaabteedii ay weli ay dul saaran tahay. Marka arrintaas waxay muujinaysaa Israa'iil laf ahaanteeda dadka magaalada Gaza loogu haysto inaysan dan iyo xaaje aysan ka lahayn, yoolkeeda uu yahay in dadkaasi gudaha magaalada Gaza ay ku dilaan iyaga laf ahaantooda, sidaasi oo kale madaxda Xamaas oo kow uu ku yahay Yaxya Sinwaar inay halkaasi ay ku qaarijiyaan. Laakiin ilaa iyo hadda way u suurtagali lacsan tahay. Intaas ayuu nooga egyahay barnaamijkeena. Waa anigoo ah Xasan Cismaan Xaaji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.